Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Falilaahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musamaa. Waxaa xalay geeriyooday sheekh weyn oo mashaaikhdii waaweyneed ka mida, culammadii waaweyneed oo Soomaaliya ka mida, Sheekh Daa'uud Xirsi, magaalada Caabudwaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista Sheekh Daa'uud. Wuxuu ka mid ahaa mashaa'ikhdeedii dadkan midnada faraha badan ku lahayd ummaddan, caqiidadooda, camalkooda intaba inay badbaado. Wuxuu ahaa dadkii tusaalaha ahaa iyo namuudajka ahaa cilmiga iyo camalfalkiisa intaba. Guud ahaan culammada Soomaaliyeed ka mid ahaa, gaar ahaan reer Galmudug. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikha Ilaahay ha u naxariisto. Nafteyda, culammada Soomaaliyeed meelay joogaan, dadkii ahalka ahaa oo khaaska ahaa intaba waa uga tacsiyeynaa. Sheekh Daa'uud Ilaahay ha u naxariisto. Runtii geerida culammadu waa musiibo weyn, waa thalma, waa fangor bannaanaanaysoon cidna owdi karinin. Xilligii akhur zamaanka oo cilmiga la qibdoonayaan joognaa. Toddobaad ka hor waxaa dhintay Macalin Aadan Macalin Daa'uud, oo isaga naftigiisu ka mid ahaa mashaaikhdii waaweyneed. Mashaa'ikh fara badan ayaa geeriyoodeen oo aad ayay dadka ahlu khayrka ah u socdaan. Waxaa moodaa in cilmigii la dhammaynayo. Xadiidka Bukhaari wuxuu ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, marka Ilaahay oo cilmiga la qibdoonayo, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan, intizaac oo min suduuri alculamaa laga siibay cilmiga ku qibdoomaayo, bal biqabdi alculamaa. Waxaa lagu dhammaynaya uu ku qibdoonaya cilmigu culammada la dhammaynaya oo la qibdoonaya. Markaan hal qof caalimana uusan harinin iyo dadku madax juhala ah samaysanayaan, ayagaasaa dadka u jawaabayo, cilmigu u aadayaan, ayaguna waa lumeen, dadkana waa luminayaan. Sheekha iyo mashaaikhdii kale ku horeysaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, rawda min riyaadi iljanna Ilaahay uga yeelo, annagana gaashiisa Ilaahay subxaana wa tacaala nama fitneeyo. Waxaan ku ducaysanaynaa waxay tahay Ilaahay musiibadaas ajarkeeda inuusan naga hoojin, bedel khayr qabana Ilaahay uu noo oogo. Sheekh Daa'uud runtii wuxuu ahaa mashaa'ikhda farakuturiska ee tusaalahu ah cilman wa camalan. Qudrigan aan joogno Ilaahay raxmaddiisa ha ku shubo. Markhaatiyaan uga nahay inuu ahaa qof ahlu khayr ah oo waxyaalaha maanta ummadda fasaadiyey dhan kastoo yihiinba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyey. Ayaan dhanba xanuunsanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Samar jamiilana ahalkii iyo culammada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, cid kastoo Sheekh Daa'uud taqaanay, cid aan aqooninba, Ilaahay subxana wa tacaala sabar naga sii. Sheikhan Allah u naxariiso. Hadday fursaddu noo saamaxdana waa ka qeybgeli doonaa, haddii kalena meesheenna uga duceyhaynaa insha Allahu tacaala. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadeena khayr Ilaahay ku khatimo.